Nasiib darro markii Maraykanku operationkaas fuliyey inay kula dhuuqaan, taa waxaa dhaantay inay iyagu operationkaas ay mas-uuliyaddiisa Soomaaliyeed iyo tii madaxnimo iyo tii walaalnimo ee kii dalka Soomaaliyeed ka saarayd ay ku gutaan oo iyagu doorkoodii ay qaataan intii ay Trump iyo dowladda Maraykanka operation ay fuliyeen sheegan lahaayeen annagaa lana Soomaaliya. Operationkaasna waxaa dunidu kala macaamishaa oo saaxiibadu kala macaamilaan dowladda iyada Puntland ee operationka gacanta ku haysa iyo dowladaha kale saaxiibka ahi. Arrimaha argagixisada iyo arrimaha ammaanka wada shaqayn baanu ka leenahay. Puntlandna waa state Soomaaliyeed oo stable ah oo dowlad 26 sano jirsaday, lix dowladood isbedeleen, derisyada iyo caalamkana xidhiidh la leh. Xidhiidhka ay la leedahayna uu yahay mutual interestka iyo arrimaha securityga khuseeya iyo wixii kaleetana ah. Wax diidayaana ma jiro. Hadda Jarmalku waa federal, waa 16 state. State wuxuu leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, xidhiidha arrimo dibadeed waa wuxuu leeyahay. Waa marka Soomaaliya runtii dastuurkeeda iyo dastuurka Puntland labadaba Puntland wuxuu u banaynayaa inay Puntland ase dowlad ay la macaamili karto, maaragtay, danaheeda kala macaamili karto ciddii ay doonto. Arrimaha ammaankuna wada shaqayntoodu way ka duwan yihiin sida loo dhigo. Arrimaha ammaanku dunidu ammaankeedu waa isku xidhan yahay, waajibayna tahay in ammaanka laga wada shaqeyo. Marka Maraykanka wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Arrintu say hadda u dhacdayna waa technical iyo shaqo. Runtiina Maraykanku markii horena maarata saaxiibada aanu ku tashanaynay marka dagaalka aanu guulahiisa gaadhno buu ka mid ahaa. Nasiibana dagaalku wuxuu bilaabmay iyada oo Maraykanka uu madaxweyne xafiiska ku cusub yahay. Dhaqanka Maraykankana marka madaxweyne xafiis la wareegayo, wasaaradda gaashaandhigga oo dhan fasax bay aadaan, vacation bay aadaan. Halkaas xoogaa way ka jireen, laakiin wada shaqayntu guud ahaan way socotay. Haddana fully way u soo galeen the operationkana way ka qayb qaateen. Dowladda Maraykankuna operationka ay argixisada kula dirirayso dunidoo dhan bay kula dirirtaa. Cidda markaas dagaalka iyo operationka wada, runtii dagaalka Puntland ka socda waxaa madax ka operationka wada dowladda Puntland. Wali waxaa gacanta ku haya madaxweynaha, gacanta ku haya personally oo shaqadaas operationkaas 3 biloodna u fadhiyey meesha la yidhaahdo Carmo, haddana Boosaaso u fadhiya operationka hogaamintiisa. Marka cid kastoo operationka rabta inay ka qayb qaadatana Puntland bay kala macaamilaysaa. Dowladda federaalka waa lagu wargelin karaa. Channelka ay dowladda ku wada xidhiidhaan waa ma raba inaan hadda idhaahdo waa lagu wargeliyey, laguma wargelin, laakiin sideedaba arrimaha argagixisadu caalamku qaab uga wada shaqeeyaana waa jirtaa. Cidda hadda dagaalkaas ku mashquulsan ee dagaalkaa wadaana taras ahaan lagu qabaa. Runtii ma raba inaan anoo madax Soomaaliyeed ah aan cileeyo nidaamka lagula diriro argagixisada oo Soomaaliya oo fashil taagan, oo runtii caalamku inay hadda ka quustaan ay khatarba u ahayd. Waxyaabaha keenaya inaanu goosano, inaanu annagu isku tashanana sabab u noqonayay ay sababtahay mashruuc buu noqday lagu shaqaysto. Annagana dagaalkan wuxuu ahaa dagaal aan rabno deegaankayga iyo dadkayga inaan iyo dowladdayda ka tirtiro, trasna loo abuuro in Puntland dagaalku uu ka go'ay, guusheedana ay muuqato. Marka Maraykanka iyo cidda kale saaxiiba inay Puntland kala macaamilaan, waayo dagaalka dee madaxweyne Xasan ma hogaaminaya, Xamarna lagama wado, Puntland baa laga wadaa. Boosaasa operationkiisa uu fadhiyaa, madaxweynuhu gacanta ku haya. Marka dee cidda lagala macaamilaya taasay noqonaya, laakiin inay sheegtaan guushaas dowladda federaalka waxaa uga fiicnayd madaxweyne Trump oo Maraykan oo operation isagii dowladdiisii dhul Soomaaliyeed argixisa lagala diriraya ay gacan ka geysan aan uga mahad celinayno. Madaxweynihii ahay ahayd inuu isagu operationkaas markuu bilaabmay Puntland taageero, hambaliyeeyo haddii badankeeda leeyahay, waayo waa mas-uuliyaddii u dhaaftay qayb ka mid ah. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliyeed. Annagu hadda maba diidayno, maba lihin dowlad Soomaaliyeed, inkastoo dee dastuurkii wixii la isku ogaa ay dalku Soomaali ka dhexeeyey la laalay oo hadda wax Soomaali ka dhexeeyaba aanan garan karin hadda dowlad ugu sheegan karaan. Laakiin haddana waa nasiib darro markii Maraykanku operationkaas fuliyey inay kula dhuuqaan, taa waxaa dhaantay inay iyagu operationkaas ay mas-uuliyaddiisa Soomaaliyeed iyo tii madaxnimo iyo tii walaalnimo ee kii dalka Soomaaliyeed ka saarayd ay ku gutaan oo iyagu doorkoodii ay qaataan intii ay Trump Iyo dowladda Maraykanka operation ay fuliyeen sheegan lahayn annagaa lana Soomaaliya. Operationkaasna waxaa dunidu kala macaamishaa oo saaxiibadu kala macaamilaan dowladda iyada Puntland ee operationka gacanta ku haysa. Dee Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana way soo qaadan karaan. Ta kale, dowladuhu diblomatically waxyaabaha isticmaalaan baa jira, oo dee Soomaaliya waa dal, Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa state federaal ah. Laakiin operationka dagaalka cidda wadee lagala macaamilay ee ay Maraykanka xidhiirka ka leeyihiin, runtii waxaanba isleenahay waxay taraan xilli iska daaye inay jahwareer badan ku rideen saaxiibadii, oo xataa Puntland gacan badan laga siiyaa dagaalkaasi. Waxyaabaha laga yaabaa saaxiibo badan inay la gaabiyeen ama ay la dibdhaceen ay sabab u noqonaysay inay jahwareer dowladda federaalku ka yimi operationkaas in Puntland lagala shaqeeyo ama ay trustkii lagu qabi lahaa ay isku dayaan inay ay guud ahaan hoos dhigaan. Laakiin dagaalka iyo guusha Puntland iyo buurahaas ka timi ee ciidanka Puntland gaadhay waa guul Soomaaliyeed, waa guul ciidanka Soomaaliyeed gaadhay. Dowladda Puntland guushay gaadhna waa guul Soomaaliya oo dhan ay wada gaadhay, ay wada leedahay. Cadow Soomaali oo laga fujiyey oo weliba lagu dhiiranaya inta kalena haddii Puntland ay guushaa ka gaadho, Soomaaliya inteeda kalena inaynu ka tirtiri karno, inaynu gaadhi karnaa ay muuqato oo aysan Soomaaliya quus ahayn. Sideedaba annaga xogaha dagaalka iyo khasaarayaashu pipeline ay maraan baa jira, afhayeen baa jira xilligii loogu talagalay ka hadla. Marka ma raba inaan ka hor dhaco, dowladdu way ka hadli doontaa xilligeeda. Operation kale gudihiisa weli annagu kamaanaan hadal in guul laga gaadhay, in argaxiso ay wax ku gaadheen, intaba Maraykanku suu sheegay baan annana u sheegnay. Operationskuna way socdaan, operationsku waa kuwa socda oo wax dhammaaday maaha. Channelka dagaalku annaga siyaas ahaan dowlad ahaan naga yahayna afka afhayeenka loogu talagalay baa ku hadli kara. Channel buuna leeyahay, guddiyuu leeyahay, nidaamkaasuu ku soo baxaa oo dagaalka dee dagaal nidaam dowladeed aan ku wadno weye, nidaam jabadeed laguma wado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.